Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed ee 8da aroornimo idinkaga imaanaya Bariga Afrika. Qodobada warka iyaga aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah Puntland oo ka hadashay sixir barar ka taagan suuqyada Puntland. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ayaa maanta isugu yeeray kulan muhiim ah oo diiradda lagu saarayay sidii wax looga qaban lahaa arrimaha sixir bararka iyo kor u kaca sarifka doolarka. Shirkani ayaa waxaa kasoo qeyb galay mas-uuliyiinta wasaaradda iyo khubarada aqoon-yahano oo ka tirsan wasaaradda maaliyadda. Dood iyo falanqeyn kadib, wasiirka ayaa magacaabay guddi dhaqaale kaasi oo tala bixinaya xaaladda safiirka, iyadoona maalmahani ee wasaaradda maaliyadda soo saari doonto siyaabo lagu xakameynayo arrimaha sarifka. Dugsiyada Hirshabeelle oo ka dhaqan galay manhajka cusub ee dalka. Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Hirshabeelle Abuukar Xasan Abuukar iyo gudoomiyaha waaxda gobolka Shabeellada Dhexe Abuukar Macalin Xasan ayaa kormeer howleed ku tegay dugsiga hoose dhexe sare ee Horseed ee magaalada Jowhar. Mas-uuliyiintani ayaa waxa ay booqdeen fasalada dugsiga xilli ardayda ay qaadanayeen daruusaha, waxaana la kulmeen macalimiinta iyo maamulka dugsiga, iyagoona kala dardaarmay in ardada ay kontaroolaan casharada, islamarkaana imtixaanaadka bilaha ay la wadaagaan wasaaradda, maadaama dugsiga Horseed ay gacanta ay ku hayaan wasaaradda waxbarashada Hirshabeelle. Ururka Umulisooyinka Soomaaliyeed qeybtooda Gurceel ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa deeq daawooyin gaarsiiyey Gurceel. Ururka Umulisooyinka Soomaaliyeed ee loo soo gaabiyey SAMA ayaa waxa ay daawooyin gaarsiiyeen oo ugu talagaleen hooyooyinka uurka leh iyo caruurtooda, iyagoona halkaasi ugu sameeyey baaritaano kala duwan. Jamiilo Garaada Cali oo ah hogaamiyaha ku-xigeenka ururka umulisooyinka Soomaaliyeed qeybta degmada Gurceel ayaa halkaasi kula hadashay. Waxa ayna sheegtay inay hooyooyinka dhiig la-aanta lagu arkayo in ay geenayaan goobo caafimaad si bilaash ah loogu daaweeyo. Sidoo kalena waxa ay goobta ka hadlay qaar ka mid ah dadka daawooyinka la gaarsiiyey, iyagoona u mahad celinayay ururka umulisooyinka Soomaaliyeed kuna ammaanay shaqada ay bulshada u hayaan. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan warka 8da aroornimo ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Qodobka dibadda warka iyaga aad ku daawan doontaana waxaa kamid a warar iskhilaafa ayaa kasoo baxaya xaaladda caafimaad ee Trump. Madaxweynaha Mareykanka Trump ayaa waxa uu sheegay inuu fariin u duubay inuu dareemayay xanuun kolkii la geeyey cisbitaalka militariga ee xarunta caafimaadka, laakiinse haatan uu dareemayo inuu soo hagaagayo caafimaadkiisa. Madaxweyne Trump ayaa loo qaaday cisbitaalka militariga ee gobolka Maryland ee dalka Mareykanka ka gadaal markii laga helay inuu qabo cudurka COVID-19. Daawadayaal, intaasina waxaa inooga eeg warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed ee 8da aroornimo ee idinkaga imaanaya Bariga Afrika. Warkaasi warkiisa xiginta ku kulmi doono, sidaas iyo ammaanaan lah.